Iyo culummada iyo muslimiin fara badan oo maalqabeen ah, sidii aan kor ugu qaadi lahayn meelaha diinta Islaamka carruurteenna lagu baro iyo masaajidyada iyo madaariista, macadyaasha, meelaha xaafid Qur-aanka, tii baan wadnaa. Mahad weynna waxaan u celiyay Sheekh Xasan, Sheekh Cusmaan iyo chairmanka committeeda iyo odayaasha oo warka xafiiska igu dhiibeen. Markaan inta imaaday, laba qol ay iga barideen inaan dhiso. Haddana waxaan dhahay, labadii qol haddii la dhiso, carruurta intay fariisanayaan? Haddana inaan dhahay 40 kuraas, kursigiiba taqriiban saddex cunuga ku fariisan, oo min 40 ah 120 cunugay qaadi. Qur-aanka iyo sunnada Nebiga salawaatullaahi iskoolada waa la hagaajinayaa. Marka haddana inay Qur-aankii iyo wixii diinta lagu baranaya dhulka carruurta ay fadhiyaan waa ceeb. Marka Sheekh Xasan, waxaan ku leeyahay, meelo badanoo waxaa jirta aad ku tusaale qaadan karta magaaladan. Waxaa ka mid eh Madrasu Fatxi, waa ka uu fadhiyaa Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani. Markaan bilaabayna meel ebereskaheed, laba qol, saddex qolaan ka bilownay. Maanta saakana waxaan u furaynay waqafkeedii baan u furaynay, oo tukaamadii iyo guryadii aan u dhisnay yaan maanta furaynay, sifo macallimiinta Fatxi iyo mudiirka ay isku rafaadeen oo mishaarkooda meesha looga helo. Madrasada Ibnu Siriin, hooyooyinkii dhaarwood aan u geeyey madaxweynaha, markaan bilaabaynay lix hooyey ahaayeen. Maantana waxaa weeye 700 oo hooya iyo gabdha oo maamada ugu weyn Qur-aanka hadda dhammaynayso ay tahay 75 jir, 75 ay jirto ayaa yaa maanta meeshan jira. Waa ma jaamacadoo kale waay. Khadiija waad garanaysiin, Madrasatu Khadiija iyo Ibnu Maaluk. Marka Ilaahayna garab buu noogu noqday, wuu noo fududeeyey inaan diinta aan tiirkeeda toosinno. Bixiskana waxaa weeyo qalbiga, gacanta ma oho. Saas ogaa Soomaali. Bixiskaneeto horta ma oho, hataa dhaxal ma oho. Nin waxaad arki aabbihii bakhayl ahaa, asagana deeqsi ah. Waxaa Soomaalida ku dhihi reer hebel waa deeqsi, waxba kama jiro baryaan. Ku waxaad arki aabbihii deeqsi ahaa oo dadka xirsiga geela siin jira, wiilkiisana magaalada hadda uu joogo, haddaad rabto inaad 100 shilin ka qaadato, waa inaad baangad raadsto, gacanta ku dhufato oo markaasuu kuu sii daayin. Laakiin diinta ani culummadana way u duceeyeen, kumaba khasaarinbo. Faa'iido ma ogiye iyo xoolo fara badan ma ogiye, laguma khasaara. Maanta reer Gaaris waxaa rabaa inay sheeg, Soomaalida waxay ku maamaadaan qalbi iyo quud ma sino, qalbi iyo ma sino. Qofka hataa adoo quud siinin markaa madaxte, waxaa la rabaa inaad si fiican u salaanto, gaariga kiyooga hoos u dejiso, wiilasha iskala hadasho, culummada ay shaa kula cabbaan, hooyooyinka suuqa aad soo marto. Qofka haddaad wax siiso laakiin aad weji macbuus ku salaanto, mahmaadaasay geli. Culummadana waxaan rabaa inaan hadda u sheego, bas haye soo firsinta culummadana abshir. Haddana culummadana waxaan rabaa u sheego shayga hadda ugu khatarsan oo Soomaalida heesto waa xasidnimo. Xasidnimada waay. Dheeroodan akhrinayay arrin maaragtay oo kutubta maarata siirada dadka beryahan ay qoraan oo diinta ku saabsan. Nina wuxuu yidhi, hadday qaraabadaada iyo walaalahaada ay ku dulmaan Oo ay ku xumeeyaan, wuxuu yidhi waad inaad soo xasuusato Nebi Yuusuf calayhi salaam. Saasuu yidhi. Walaalaha, hooyada kuway dhashe iyo hadday ku dulmaan oo aad ooyso, wuxuu yidhi Nebi Yuusuf qisadiisii soo xasuuso. Hadday waalidkaa ay ku xumeeyaan arrin haddaa diinta ah oo ay ku dhibaan, wuxuu yidhi waxaa soo xasuusan Nebi Ibraahim calayhi salaam. Wuu wada sheekadii. Wuxuu yidhi hadday adduunka kuddi uu ka hormaado, adduunka mugdi uu kuu noqdo, waxaa soo xasuusan buu yidhi Nebi Yuunis oo bahashii maxay ahayd, malaydii mahayd weyneyd ay qade oo mugdiga calooshiisa ku jiray. Markuu adduunka ka hormaado oo aad tiraa war maxaa dhacay, qisada ninka Nebi Yuunis calayhi salaam yaa dib ugu noqon soo xasuusan. Wuxuu yidhi ilaa shan rasuuloo Ilaahay buu ka soo hadlay. Wuxuu u dambaysiiyey Nebi Maxamed. Haddii lagu caayo, lagu xumeeyo, lagu cadaabo, lagu dhagaxyeeyo, adigoo risaalada waddo ama wax wanaag waddo, wuxuu yidhi haddana ha hiqdinina, gurigaas ku xidhina, Nebi Maxamed salawaatullaahi allahuma salli calaa sayidina Maxamed soo xasuuso. Marka adduunku waa dhib badan yahay. Sheekada kale wuxuu yidhi dhallinyarada u sheegan rabaa. Hadda waxaad arki dadaa ku dhahayn waxaan u joognaa waa bishii 12aad, dalxiis iyo balaayo iyo waan soo nasan. Ruuxa ku dhihi, islaantuu ku dhihi guriga iga xir, waa nasan rabaa. Wuxuu yidhi haddaad rabto inaad nasato, maalinta Jimcaha 4ta saac masaajidka gal, kutubka qur-aan qaado, 40 daqiiqa wuxuu yidhi ama 30 daqiiqa qur-aanka akhriso, adigoo lilmoon aad arki, adigoo lilmoon xalal waa hurutay, adoo lilmoon baad arki, jirkaaduu geli qur-aanka wuu qaboojin. Marka dadka waxaa galay balaayo kale. Waxaan ku soo dhammaynaya xasidnimada. Ninkii xumaa Ibliis yaa waxaa kutubaa ka akhrinahay, kole culummadaa way haddaanan khalda way ii saxaayiine. Ibliisa wuxuu tegay magaalo yaro tuulo, wuxuu dhahay nin sow agent u ahaa oo dhibka iyo faasuqa iyo waxan iyo uu shirka ay ku ahaayeen yuu tegay. Niyo wuxuu dhahe waxaan rabaa buu yidhi no egede waa ila shaqaysay inaan wax ku qabto, ee niyo maxaan ku qabtaa? Ninkii wuxuu yidhi ninkan jiiraankayga oo maskiinka ah oo hasha saca haysto, sacaa ka dil, sacaas ka dil uu dhahe. Sheekh saas samayn sheekadaas soo ma garaysiinkana, sacaa ka dil uu dhahe. Ibliis wuxuu yidhi ani sacan adi iska dhaaf ninkan maskiinka iyo siciise, nin adi aan 10 sacaad ku siiyo. Maya, wuxuu dhahay nin 10 sacaad ma ribani, sacaas dil, ninka ka dil. War 20 aan kaaga dhigo, war 30 aan kaaga dhigo. Ninka wuxuu soo istaaguun war ninkan jiiraanka maskiinka saca ka dil. Marka dambe Ibliis wuxuu yidhi nin ani waa laisoo fiijiye, samadaa liga soo fiijiye. Ani wuxuu wax ma dili kari saca, naf saca ani naf kama bixin kari buu yidhi. Haddaa 10ka aan rabin kama bixin kari. Xasidnimada markaa meeshaasi geli qofkii wixii loo qaban rabay. Marka hadda waxaan waa qalbiga, waxaan waxaa weeye waa inaad adduunka waa laga tegi. Nin MCA baan xalay waxaan ku dhahay ranyo, waxaan dhahay xaas maree mayuu dhahay, horta xaas yeelaan ku dhahay, masaajidkan u badnoow iyo diinta iyo sadaqa baxso. Waxaan u raaciyey maxaan dhahay beriyan weli waxaan dhahay geerida Gaaris sidii berigii ay gawaaridan iyo boodhaboodhaga ee jirin maho, boodhaboodha baa kugu dhici karaa wana maanta boodhaboodhagan dida magaalada. Waxaan soo tabay Xuseen Barashiil. Xuseen Barashiil dhaar doorashada wii hor socday, boodhaboodha oo saarna meeshan haas suu wadi, wuxuu duqi wuxuu dhex geliyey loori. Marka waxaa la rabaa hooyooyinka, culummada iyo dadka xaafaddan Inaan gacmaha isqabsanno oo diinta aan dhisno. Diinta haddii la taago oo tiirkeeda la adkeeyo, faasuqan ilmaha waxaan cuni, kuwan mindida wataan, waxaan kudi wuu baabi'i. Sadaqada ha la badsado, sadaqada ha la badsado. Sadaqada haddii la badsado, sadaqada waa Soomaalida mahmaadeeda khatar waay. Waa sadaqada waxaa leeyahay waa tii wad iyo geeri furato, wad iyo geeri. Shayga keli oo waktigaada waxyar kuugu dari waa sadaqada. Haddii gacantaadaba in baangad lagu dhufto ayna sadaqa ay ka soo baxaynin, haddii wax kale aad qabanaynin, xoogaa bonus laguma darayo. Ilaahay wax bonus oo kugu dari ma laho. Markaa ninka raba hata xoogaago inuu wakti loogu daro oo cibaado uu si samaysto, sadaqada badsada. Sheekh Xasan, soo dhowow. Annaka waxaan diyaar kuula nahay adi iyo culummada kale inaan arrimaha diinta inaan kaala shaqayno. Marka waxaa weeyo dad baa ina waxay dhahayeen, war intaa Aadan Barraa meeshan joogay, annakana aan wax dhisno. Waxaan dee qalbiga ku jirin oo xag Ilaahay ay ka imaanin, waxaa ma dhisaysid, suurobaysid. Intaan mari oo Raila baan keeni rabaa, hebelaan keeni rabaa, intaan keeni, intaan keeni, taariikhdan bedel, beri bedel. War Raila ninkii ay siyaasi isla bilaabeen ani waay. Raila inuu gacantiisa wax ka soo dhaco waa inaad baangad ku dhufato, madarso uu wax u guro, taariikh uma laho. Madarsaduu noo guri, madarsooyinkii madarso kalaa lagu qabanayaa tuu la garanaynin. Madarsa Ijaara ku taalla yaa hoose kaga jirtaa, madarso kale oo ku taala sujuud mana garanaa, magac lama sheegaya. Madarsada waxaana waa nimaan daani madarsada Najaax, Najaax waa imaan taariikh mow inta waa la bedeli. Raila baa inta aaday. War Raila waa nin Kristaan ah. Raila nin Soomaali ma aho, nin Muslim ma aho, madarse ma fahansano. Adi Raila miyaad sugi inuu sadaqadaada aad ku bixiso? Intaad imaata maad lacagta bixisid? Odayaashii waa joogaan sooma buleeftiin ininkoo ogey maa iska imaan jire Najaax sooma oo lacagtii aan ku bixin jire amin galabe galabtaa iska imaan jire, casri aan ku tukan jirna sooma. Maantana meeshan waxaan ka sheegay ereyga waan ku noqonaa. Markii doorashada la ridaayay, Aadan Bare sanduuqiisa keli meesha ma yaalin, ma tabsamaho, sanduuqyo fara badanaa yaaleen. Uhuru sanduuqiisaa yaallay ilaa iyo MCA. Maxay ku dhacday magaaladan haddii loo bursary, madarsa, jid, koronta, masaakiin waxsi inay noqoto sanduuqeyga unbaa la soo aadi. Sanduuqyo kale maxaa ku dhacay? Kii Uhuru ani waan ballan qaaday. Kii Uhuru anaa nin keena soomo, ani Uhuru dharada waan keena meeshan, korontuu furay, jidka magaalada ilaa iyo Saangur 17 kilomitr laami baan ku heshiin inuu saaro, kaambi ciidamaduu furay. Laakiin waxaa weeye su-aasha bulshada inay isweydiso, bulshada odayaasha qabiilkana iska dhaafa, odayaasha inay isweydiiyaan doorashada markii la ridaya amsaa sanduuqa yaaleen. Haddee sanduuqyaha ayna anfacaynin, hadda waxaa jirtaa bahal la yidhaha BBI. Egay Gaaris imaato, maxaa dhahdiin? Annaga sanduuqoo keliya naloo keeno, sanduuqii Aadan Bare keliya naloo keeno. Ha BBI dowladdu sheega mise saasamo ha, laakiin ani mid waa u samaynina sanduuqana waad ku ridaysiin. Markay noqoto hataa ruux haddii la xiro xalli Aadan Bare, Aadan Bare away? War waan soo sidaynayda sanduuqyii kale maxaa magaalada sooma joogaan? Waxba nagama ani dee gacanteeda way irmaatee, waa dee irmaan tahay. Gacmo kale oo irmaan iyo sanduuqyaha ku keena. Markaa gacmaha irmaan aan qabsanne keyga wuu saa uga diida, saa hadday u maalaysiin wiiluu guraan ka yaabi. Markaa soo dhowaada Sheekh Xasan, harambee waa lagu samayn insha Allahu. Meeshan haddaa cadaalad samaynin, Horta aan badino classroomyaasha, laba laba aan ku darno, ilmaha soo badi insha Allah, adi iyo Sheekh Cusmaan. Ha, immigration waan soo dhammaynay. Baasboor January waxaa laga furay meeshan Garis. Madaxweynaha labadii shay oo u inkaarnaa oo aan ka soo qaadnay berigii doorashada waa dadkii faraha qaxootiga galeen. Iyo haddana runtaa idiin sheegi, dhegeysta, runtaa idiin sheegi, jiifafka magaaladan dadkayay ku dhibin iyo nimanka CID oo faraha qaxootiga dadkayay dhibin. Midda labaad, waxaa jiraan dad madax ah oo Soomaali ah oo leh dadkan faraha qaxootiga intay ka imaadeen, intay u badan yihiin, sidan waayo, hee, haddii la siiyo kuuraan ku waynaynaa. Shakada ha la joojiyo. Nin maskiin ah oo hataa baasbo kibaandho qabin oo jaamici ah oo noloshiis oo reer Gaaris ah, maxaad ugu diidi kibaandhaadii 2022 iyo kuuraha dambe inaad gaari Ilaahay baa soomo? Markaa soo dhawaada Sheekh Xasan, waad mahadsan tahay. Ilmahaneto geneto aday gacantaadii ku jiraan, madrasadan wad, annagana garab baan ku nahay. Markaan Gaaris joogo waan ku imaan insha Allah. Marka kutubo qur'aanna gurigayga yaalaan oo taqriiban insha Allahu 50 kutub waan ka soo qaaday safaaradda Sacuudiga. Galabta ciddeyda tag markaa furso hesho. Mise gaari ku jiraan? Gaari ma ku jiraan? Hadda kartoonka soo bixiya, haan soo kartoonka soo bixiya, Nairobi ka soo qaadee. Marka insha Allahu soo dhawaada, wabillahi towfiiq.